Qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Galdogob ayaa bilaabay barnaamijka Guurso oo Geed Beer, kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Galdogob. Waryahayga Cabdilaahi Cabdikariin Takar ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dhallinyaradu waa dowrka horumarinta bulshada. Dal kasta waxa uu ku horumaraa waa dhallinyaradiisa iyo siday u fakaraan. Dhallinyarada degmada Galdogob ayaa magaalada ka bilaabay barnaamijka Guurso oo Geed Beer, kaasoo ruux walba oo aqal gala geed uu ku beerayo, waxayna kor u qaadi doontaa bilicda magaalada. Waxaynu la kowsanay dhallinyaro ku guda jira barnaamijka Guurso oo Geed Beer. Waxaynuna waraysi la yeelanay caruuska markaas geedka beerayay, Bile Xasan Amiin, guddoomiyaha iyo bahda barnaamijkan.
Barnaamijkan Guurso Geed Beer waan soo dhaweynayaa, waa barnaamij fiican. Koley waxaan ahay qofkii labaad baa u malinayaa, waxaana ka qayb qaadanayaa bilicda magaalada iyo quruxda iyo geed ku beeridda magaalada. Haddana waxaan rabaa inaan laba geed beero, geedkan iyo mid kale. Marka waa ugu mahad celinayaa bahda Guurso Geed Beer.
Maanta waxaan halkan u joognaa inaanu dhagax dhigno barnaamijka Guurso Geed Beer qaybtiisa labaad, oo maantay uu noo daahfuray Bile Xasan Cilmi iyo marwadiisa Waris. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in bulshadii ay fahantay ololihii ahaa Guurso oo Geed Beer. Ujeeddada barnaamijkan laga leeyahana waxay ahayd inaynu bilicda deegaanka aan ku qurux badnaysiino oo aan kor ugu qaadno. Maanta waxaynu u joognaa inaan dhagax dhigno qaybtii labaad ee Guurso Geed Beer. Qaybtii hore waxaynu beernay oo ama noo bilaabay Xasan Maxamed Cilmi iyo Marwaqaalilada Maxamed oo bilowga barnaamijkan iska lahaa. Waxaynu qof kasta oo deegaanka ka mida oo ama guursanaya aynu ku dhiirigelinaynaa inay ka qayb qaataan barnaamijka Guurso Geed Beer, oo aanu leenahay laga qayb qaato. Hadda waxaa moodaa in dalabyada barnaamijkaasi aad iyo aad ay maaragtay ay isaga soo daba dhacayaan, oo aad moodo in bulshadii aad iyo aad ay ugu faraxsan yihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkan ku xuso Cabdiweli Maxamed Xaaji, oo asagana Maxamed Cabdiweli Maxamed Xaaji, oo maanta asagana arooskiisa uu ka dhacay habeen hore magaalada, oo asagana barnaamijkan qayb ka ah, oo isna saddex geed baanu maanta beernay. Barnaamijkaasna qayb ka aad baan rabaa inaan ku xuso, uu naga cudaartay maantay. Waxaanu bulshada deegaanka ku dhiirigelinaynaa inay barnaamijkaas qayb ka noqdaan.
Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka mid noqonno barnaamijka Guurso Geed Beer. Waxaan aad u soo dhoweynayaa lamaanayaashii nagala qayb qaatay barnaamijka Guurso Geed Beer, oo aan ugu talagalnay bilicda magaalada inaan kor ugu qaadno, kana mid ah horumarinta magaalada ka socota qayb ka mida inuu ka yahay. Waxaan sidoo kale aad ugu boorinayaa, mahad ballaaran u dirayaa lamaanihii noo bilaabay oo ahaa walaalkay Maxamed Xasan Maxamed Xuseen iyo marwadiisa Marwe Qaali, iyo lamaanihii labaad oo noogu xigsaday oo ahaa Bila Xasan Baashi, Bila Xasan Amiin iyo marwadiisa oo ahayd Waris Cali. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa inaan sii wadno ilaa iyo magaalada ay green ka noqoto hadduu Alla idmo, waana sii wadi doonnaa. Waxaan ku boorinaynaa lamaano kasta inay nagala qayb qaataan hadduu Alla idmo barnaamijkan Guurso oo Geed Beer.
Barnaamijkan oo ah barnaamij kudayasho mudan ayaa haddii uu sii socdo horseedi kara degmada oo cagaarata.
Waxaan soo dhoweynayaa dhallinyarada wadda barnaamijkan. Waxaan leeyahay aad baad ula daahdeen, mar hore inaad soo diyaar garaysaan baa la rabay. Dhallinyarada magaaladuna waxaan leeyahay dhammaantood ha ka qayb qaateen, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa.
Cabdullahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.